Saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo baa hal mar waxay ku baraarugeen derbiga oo zaa'id loo garaacayo. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxa aynu ka hadlaynaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday dalka Maraykanka sanadii 1986. Waxaa jiray qoys ka koobnaa afar qofood: aabbo, xaaskiisa iyo laba caruur ay dhaleen. Aabbaha waxaa lagu magacaabaa Frank, gabadhiisa weyn oo 15 jir ahaydna waxaa lagu magacaabaa Tina, halka gabadha ugu yar guriga lagu magacaabo Karen. Qoyskan waxay ahaayeen qoys iska faraxsan, jawi degan iskaga jira, happy happy iska ah. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa xanuun ku soo booday hooyada guriga. Xanuun sidaa u weyn ma aheen, waxay dareentay madax wareer, waxaana islamarkiiba loola cararay isbitaalka. Markii isbitaalka la geeyey oo la baaray, waxaa la ogaaday inay maamada qabtay cudurka dilaaga ah ee kansarka ah, weliba marxaladii ugu dambeysay ee maraysay. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay aabbaha inay la soo daaheen, xilli wax laga qaban kara mala joogo oo wuxuu maroobaa heerkeeda ugu dambeeyey. Waxa keliya ee haysatana waa maalmo kooban. Runtii Frank oo ah aabbaha aad buu isugu naxay markii uu dhakhtarka hadalkaas u sheegay. Sidoo kale hooyada iyo aabbaha waxay ku heshiiyeen in carruurtooda ay ka qariyaan. Waxay ahaataba waxay isaga soo dhaqaaqeen isbitaalkii ayagoo ku heshiiyey inay carruurta ka qariyaan. Guriga markii ay soo gaareen, gabadhii weyneyd ee Tina ahayd waxay weydiisay hooyadeed natiijada ka soo baxday baaritaankeeda iyo xanuunka haayo. Hooyadiina waxay u sheegtay inuusan xanuun jirin, keliya madax xanuun iyo qandhe iska ahayd. Sidoo kale maamadu waxay bilowday inay carruurteeda aad ugu dhawaato, ka farxiso, waqti badan la qaadato ka hor inta aysan geeriyoon. Haddaba nasiib daro, maalmo kadib hooyadii teedii aa dhammaatay oo way geeriyootay. Odaygii reerka wuxuu dareemay inay mas-uuliyad culus soo food saartay, inuu laba mas-uuliyad qaado: mid waa in carruurta wixii ay cuni lahaayeen uu soo shaqeeyo, midna waa in carruurta u noqdo aabbe iyo hooyo si aysan u dareemin inay hooyadood geeriyootay. Runtii waa mas-uuliyad aad u culus. Anyways, maalin maalmaha ka mid ah odaygii wuxuu u ambabaxay shaqadiisa. Sida caadiga ah subaxii uu baxaa, wuxuuna guriga dib ugu soo laabtaa 10-ka habeennimo. Maalinkaas Frank wuu macsalaamiyey gabdhihiisa isagoo ku yidhi: "Aabbo, waxaan yara gaarayaa shaqada oo guriga si tartiib ah oo nabadoon ku jooga. Albaabka haddii la idinsoo garaaco cidnaha ka furina, ciddee doontaa ahaato." Carruurtii waxay ku dhaheen: "Waayahay aabbo, cidna ma ku furi doono ilaa adiga aad ka soo laabato." Carruurta maalinkaas waxbarasho ma lahayn, guriga ay iska joogeen, say iskaga sheekaysanayeen, mararka qaarna wax isugu madadaalinayeen ayay bahasha meel qaldan la gashay. Inta caajiska ka batay ayay midii weyneed waxay ku fikirtay fikir qaldan. Tiina ayaa walaasheed ka yar ee Karen ku tiri: "Ka waran haddii aan ciyaarno gameka Ouija si aan hooyadeen ula xiriirno?" Gamekan waxa uu ka kooban yahay loox ballaaran ay qoraalo ku qoran yihiin, sidoo kale numbers ay ku yaaliin. Dhexdana waxaa ugu yaala geed yaroo alwaax camal ah oo saddex geesood ah, dhexdana uu ka bannaan yahay. Si looga shaqaysiiyo waxbaa la akhriyaa, geedkana waa la dhaqdhaqaajiyaa, iyagoo ugu dan leh inay arwaaxda soo xaadirinayso, yacnii qof dhintay ruuxdiisa ay soo xaadirinaya. Waa fikrad qaldan oo ay aaminsanaayeen. Adiga sidaas ayay sameeyeen, bahalkii dhaqdhaqaajiyeen, waxa la akhrinayay akhriyeen, balse wax natiijo ah uguma soo bixin oo siday ka filayeen ma noqon. Yacnii ayaga waxay rabeen inay hooyadood la hadasho. Haddaba habeenkii markii la gaaray cabaaro 10-ka habeennimo, waxaa guriga dib ugu soo laabtay aabbahood. Waa la casheeyey, waa la sheekaystay, kadib qof walba qolkiisuu aaday si uu u seexdo. Weli wax balaayo ah ma jiraan. Aabbihii qolkiisuu iska jiiftay, Tiina qolkeeda iska jiifatay, sidoo kale gabadhii yareed iyana qolkeeda iska jiifatay. Saaxiibayaal, bahasha meesha ay iska bedeli doonto waa meeshaan. Waxaa la gaaray 1-da habeennimo. Gabadhii yareed ee Karen ahayd ayaa hal mar waxay ku baraarugtay derbiga qolkeeda oo la garaacayo. Hadda ma ahan albaabka ee waa derbiga ama gidaarka, qof walba soo u yaqaano. Aad bay isugu naxday Karen. Bal sawiro habeen saqdhaxa ah, adigoo kaliya qol jiifo, haddii derbiga laguu soo garaaco xaaladaada sidee noqon lahayd? Karen waxay bilowday inay hadasho oo ku dhahdo: "Waa kuma? Waa ayo qofka gidaarka garaacaya?" Shib, cid u jawaabtooyi weysay. Waxayna carar kaga soo baxday qolkeeda iyadoo toos u aaday qolka walaasheeda Tiina. Tiina oo iyana xilligaas soo jeeday ayaa waxay aragtay walaasheeda ka yar oo wejigeeda cabsi ka muuqato, qolkeedana orod kusoo gashay. Waxay ku tiri: "Maxaa ku helay oo xilligan kusoo jeediyey?" Gabadhii yareed ayaa arrintii u sheegtay, iyadoo u sheegtay in derbiga wax kusoo garaaceen, hurdada ay waxaas ka toosiyeen. Tiina ayaa markaa ku tiri: "War walaalo, makaa dhabbaa?" Gabadhii yareed baa ku tiri: "Haddii aysan dhab iga ahayn, xilligan maxaa isoo jeediyey?" "Haa, waa fahmay, isdeji. Garaacista kaligaa kuguma eka, aniga xitaa waxbaa iisoo garaacay, markii aan la hadlayna wax ii jawaabay ma lahan." Saaxiibayaal, gidaarka ma ahan gidaarkii aan naqaanay ee derbiga dhagaxa ka samaysnaa. Gidaarkan waa gidaar safiita ka samaysan. Kadib gabdhihii waxay niyadda iska dhaheen amay hooyadiin tahay oo gamekaa ciyaar.
Gaarayseen natiijadiisa tahay. Ayagoo saa u hadlaya mar kale lagu celiyey garaacista gidaarka. Waxay ku dhaheen, "Waa ayo cidda garaacaysa gidaarka?" Waa loo jawaabi waayey. Kadib waxay bilaabeen inay ku dhahaan, "Waanu ognahay inaa hooyadeen tahay. Haddii aad hooyo tahay, gidaarka laba mar garaac, mar saddexaad ha ku celin." Kadib sidii ay ka codsadeen aa loo sameeyey oo laba maraa la garaacay. Gabdhihii markaas bay bilaabeen inay la sheekaystaan. Oo sidee ula sheekaysanayaan? Waxay sameynayaan inay ku dhahaan, "Haddii aad hooyadeen tahay, hal mar garaac, waxyar aamus, haddana ku celi." Wixii ay dhahaan waa loo sameynaya. Waxay ku oranayeen, "Gidaarka dhanka midig ka garaac," waa laga garaacaa. "Dhanka bidix ka garaac," waa laga garaacaa. Iyagoo saa u wada hadalka baa aabbahood hurdada ka soo toosay, isagoo maqlaya hadal ka imaanaya qaybta kore. Tooshkiisuu soo qaatay, wuxuuba ka barhelay gabdhihii oo sheekeynaya. Markii uu imaaday wuxuu ku dhahay, "Tiina iyo Karen, maxaa idin helay? Maxaa xilligan idin soo jeediyey?" Gabdhihii waxay bilaabeen inay aabbahooda ku dhahaan, "Aabbo, hooyaa la hadlaynay oo nagama fogo hooyadeen oo waynala joogtaa." Faranki aad buu ula yaabay waxa ay sheegayeen gabdhihiisa, isagoo is yiri, "Gabdhaha qacmay kaa noqdeen, waa maxay waxa ay ku hadlayaan?" Kadib gabadhii weyneyd ee Tiina ahayd ayaa waxay bilowday inay ku tiraahdo, "Aabba, haddii aadan na aaminayn, bal kaalayoo na dhegeyso sida aan hooyo ula hadlayno." Frank wuxuu ku dhahay, "Bal waayihii, la hadla, aan idin maqle." Kadib waxay bilaabeen sida bilowgii hore inay ula hadlaan oo ku dhahaan, "Hooyo, waxaa rabnaa aabba inaan u xaqiijino inaa nala joogto, ee waxaa samaysaa derbiga ama gidaarka laba jeer garaac." Shib, cid garaacda waa la waayey. Mar kale ayay ku celiyeen, "Hooyo, please hana ceebeynin, aabba aanala joogo, garaac laba mar." Haddana shib, cid u jawaabtay way waayeen. Kadib Frank wuxuu ku dhahay gabadheyda, "Waxaa sheegaysaan ma jiraan. Hooyadiina xabaalaha ay ku duugan tahay, waa wax aan macquul ahayn inay dib u soo laabato, ee orodoo kala seexda, daalkaa idinka batay, sidaas ayaa waxaas u sawiranaysaan." Waayahay ku dhaheen, sidii ayayna ku seexdeen gabdhihii. Frankina qolkiisuu soo aaday si uu u seexdo. Haddaba hurdada way kasoo dhici weysay. Isagoo fikiray wuxuu ku fikiray in gabdhihiisa ay naxdin ka qaadeen geerida hooyadood. Adigaa odaygii fikiraya ayaa waxaa qabatay hurdo, sidii ayuuna ku hurday. Maalinkii xigtay sida caadada ah wuu soo toosay, carruurtiisuu la quraacday, wuuna shaqo tagay. Labadii gabdhood ayagana waxay aadeen iskuulkoodii. Markii ay kasoo laabteen iskuulka oo qadeeyeen, waxay mar kale maqleen gidaarka oo la garaacayo. Way u dhowaadeen, waxayna bilaabeen inay la sheekaystaan ayagoo u haysta garaacaas inay hooyadood ka imaanayso. Anyways, ilaa aabbahood ka imaanayay waqtigooda ugu badan waxay ku qaateen derbiga. Habeenkii markii uu aabbahood yimi, waxay bilaabeen inay u sheegaan oo ku dhahaan, "Aabbo, waqti la qaadanay hooyadeen oo la sheekaysanaynay." Waxayna ka codsadeen in uu kala shaqeeyo in hooyadood guriga dib loogu soo celiyo. Hadda waa qof dhintay. Frank wuxuu gabdhihii ku yidhi, "Aabba soo idiinma sheegin inaadan geemkaas iska daysaan oo gidaarka aanan la sheekaysan? Maxaa dhacay marka? Mar damba ha samaynina waxaas. Hooyadiin way geeriyootay, balaayaa idin sheekaynaysa, cid idinla hadlaysa ma jirto, waxaas idinkaa sawiranaysaan. Mar kale derbiga hala hadlina oo yaa idinku arkin idinkoo derbiga la hadlaayo." Waayahay ay ku dhaheen, sidii ayay ku casheeyeen, way seexdeen. Daqdii dhex markii la gaaray, qiyaastii 12:30 habeennimo, waxaa mar kale lasoo garaacay gidaarka. Tina iyo Karen waxay ku dhaheen, "Hooyo, nadaa please, aabbo wuu diiday inaan kula sheekaysano oo waqti kula qaadano, noo ogolow inaan seexano." Ayagoo sidaa ula hadlaya baa aabbahood qolka ugu soo galay. Aabbihii wuxuu dareemay arrinkii inuusan caadi ahayn ee wax weyn qaldan yihiin. Wuxuu bilaabay inuu gabdhihii dejiyo oo ku dhaho, "Aabba, waa riyooteen ee jiifta, anigaa niila joogaayo intaa ka hurdaysaan." Kadibna sidii ayay ku seexdeen gabdhihii. Asigana wuu kasoo dhaqaaqay oo wuxuu soo aaday qolkiisa, laakiin nasiib daro hurdo way kasoo dhici weysay oo waxaa hurdada u diiday fikir. Alla, gabdhahaagii maxaa ku dhacay? Waxa baas ay la hadlayaan waa maxay? Haddana waxa uu niyadda iska yidhi inay saamaysay geerida hooyadood. Waxaan ku soo dhacday fikradda ah inuu geeyo isbitaal la geeyo dadka isku buuqa ama nafsiyan dhibaato soo gaarto. Waa inaan geeyaa subaxii. Asigoo sidaa iskula hadlaya ayuu hurday. Subaxii markii la gaaray, gabdhihii wuu waday, isbitaalkii ayuuna geeyey, laakiin waxaa loo sheegay inay gabdhihiisa waxba qabin, keliya ay ka murugoodeen geerida ku timid hooyadood, ayna u baahan yihiin nasasho. Frank iyo labadiis gabdhood guriga ayay dib ugu soo laabteen. Maalinkaas wuxuu waqti la qaatay gabdhihiisa. Habeenkii markii la gaaray oo la casheeyey, qof walba wuxuu bilaabay inuu sariirta tago oo seexdo. Haddaba markii la gaaray 1:15 habeennimo, waxay maqleen garaac kale. Gabdhihii waxay dareemeen in arrinka sidaan uusan caadi ku ahayn ay wax weyn qaldan yihiin. Garaacistii way dhibsadeen, saa'id bay noqotay. Waxayna dareemeen arrinku siday u malaynayeen inuu ka weyn yahay, aysan hooyadood ahayn qofkaas. Haddaba waxay bilaabeen arrinkii inay aabbahood la wadaagaan. "Aabbo, habeenkii waan seexan kari la'nahay, waxbaa hurdada noo diidaya. Xitaa haddii aan hal qol isugu imaanay, waxaan hooyo ma ahan ee aabba naga soo gaar inta uusanna dhibaateyn." Franki wuxuu dhahay, "Bal waayahee, isdejiya, rodoo seexda, anigaa niila joogaya." Haddaba daawade, wax cajiibka ah waxaa waaye in.
in marka uu aabbahood la joogo waxaas aysan dhawaaqayn. Yacni aabbaha markuu gabdhaha la joogo derbiga ma la garaacayo, laakiin markii uu ka maqan yahay ay gabdhaha kaligood yihiin waa la garaacaa. Habeenkii sidaas ayay ku dhammaysteen. Aroortii markii la gaaray, sida caadada ah way soo tooseen, way quraacdeen, aabbihii shaqadiisu iska aaday, halka gabdhaha ay aadeen iskuulkooda. Markii ay soo laabteen oo guriga soo galeen, weli garaacistii way socotaa oo waxaan wax joogsanayaba ma ahan. Anyways, gabdhihii way tashteen, waxayna go'aan ku gaareen in maalinkii ay guriga ka maqnaadaan, markii ay iskuulka ka soo laabtaan inay boorsooyinkooda dhigtaan, qadeeyaan, kadibna banaanka aadaan ilaa qoraxda ka dhacayso. Sidii ayna sameeyeen. Haddaba markii la gaaray 5:30 galabnimo ay qoraxda dhici rabta ayay guriga kusoo laabteen, laakiin waxa ay guriga ku arkeen wax aad ugu nixiyey ee la fajiceen.